Meel aan shaqaale jirin, xafiis lahayn, haddana maanta aan ku faraxsanahay in aan golaha shacabka xildhibaanada hortooda soo istaago, su'aale iga weydiiyaan, waa waxqabadkii wasaaradday ka mid tahay.
Golaha Wakiilada Jubbaland oo maalmahan waday la xisaabtanka golaha wasiirada Jubbaland si ay wax badan uga weydiiyaan shaqooyinka baaxadda leh ee ay hayaan ayaa waxaa maanta hortegay sihayaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Jubbaland, Mudane Maxamed Deeqow Xuseen, kaasi oo ka jawaabay su'aalo badan oo laga weydiiyey wasaaradda uu joogo, waxyaabaha u qabsoomay iyo howlo kale oo muhiim ah. Sihayaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Jubbaland, Mudane Maxamed Deeqow Xuseen, ayaa golaha wakiilada Jubbaland hortooda ka sheegay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda, qorshayaasha u degsan, nidaamka shaqo ee wasaaradda iyo arrimo kale oo muhiim ah. Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jubbaland ayaa wasiirka weydiiyey su'aalo la xiriira habsami u socodka shaqada wasaaradda shidaalka, kaydka shidaalka ee magaalada, iska agdhowaanshaha goobaha maqaaxyaha iyo goobaha shidaalka lagu iibiyo iyo shatiyada ay bixiyaan iyo arrimo kale oo muhiim ah.
Mudane wasiir, ma nala wadaagi kartaa strategic plan, qorshe sanadeedka wasaaradda? Qorshe sanadeedka wasaaradda ma nala wadaagi kartaa adigoo mahadsan? Su'aashayda labaad waxaan rabaa, mudane wasiir, inaan ku weydiiyo: maxaa wasaaradda u qabsoomay ilaa hadda, maxaanse u qabsoomin? Maxay yihiin sababaha ay kuugu qabsoomi waayeen qorshe sanadeedka wasaaradda marka loo eego ku talagalkii wasaaradda?
Mudane wasiir, sidaan wada ognahay, haamaha shidaalka khatar ayay ku yihiin bulshada, sida inuu ka dhasho dab. Maxaa damaanad ah oo ay shirkadaha u samaynhayaan shacabka lagu dhex kaydinhaya shidaalka? Wasaaradda maxaa uga qorshaysan?
Sida aan la wada soconno, waxaa isdhex galay labadii la kala ilaalin lahaa ee ganacsiga iyo shidaalka. Wasaaradda maxaa uga qorshaysan? Midda labaad, mudane wasiir, ma nala wadaagi kartaa qorshe howleedka wasaaradda waxa uu yahay maalintii?
Sihayaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Jubbaland, Mudane Maxamed Deeqow Xuseen, ayaa gabagabadii ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey.
Wasaaradda waagii hore waxay isku dhex jireen macdanta iyo batroolka, biyaha iyo tamarta. Hal wasaarad bay isla ahaayeen, hal wasiir baa xukumi jiray. Markaan anigii imaanayana waa la kala saaray, macdanti iyo batroolkana waa la israaciyey, biyaha iyo tamartana dhinac baa la isu raaciyey. Marka annagu waxaan mas'uul ka ahayn ka wasaarad ahaan macdanta iyo batroolka. Maanan lahayn xafiis. Waxaan samaysanay xafiis noogula soo hagaago. Waxaan samaysanay, aan ku bilownay wasaaradda agaasime oo kumeel gaar ah. Waxaa kaloo samaysanay 16 shaqaale ah oo voluntary nagula shaqeeyo. Annagoo isku toosan oo isku habaysan, waxaanu kulli ay noo habaysan, waxaa noo yimid agaasimo guud baa naloo keenay wasaaradda. Waxaa kaloo naloo keenay admin finance oo isagana la soo shaqaalaysiiyey. Qorshaha ay wasaaradda wax soo qabatay waxaa ka mid ah laba shir oo caalami ayuu ka qayb gashay wasaaradda. Wasiirkii ila joogay marka hore uu ka qayb galay. Shir wuxuu ka dhacay Dubai, shirkii kalena wuxuu ka dhacay South Africa. Waa waxyaabaha la taaban karo, wasaaradda keliya ee labada shirba ka qayb gashay dowlad goboleedyada iyo federaalkaba waxaa matalaya aniga wasiirkayga oo keligii fadhiyey shirkaas. Taasna waa guul annaga ka dowlad goboleed ahaan noo soo hoyatay ama wasaarad ahaan aan la soo hoyanay, maadaama aan matalayna Soomaaliya oo dhan. Shirkii Dubai wasiir Handal baa fadhiyey, shirkii South Africana wasiir Handal baa fadhiyey. Waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda, meel aan shaqaale jirin, xafiis lahayn, haddana maanta aan ku faraxsanahay in aan golaha shacabka xildhibaanada hortooda soo istaago, su'aale iga weydiiyaan, waa waxqabadkii wasaaradday ka mid tahay. Magaaladan waxaa ka shaqeeyo intaan ogahay haddeertan laba shirkadood waaye. Waa shirkadda Najax iyo shirkaddan Jamama Brothers. Labadaa company ayaa ugu waaweyn oo magaalada shidaalkooda keeno. Kambaniyo kale oo waaweyn oo hadda aan dhihi karaa shidaal bay keenaan magaalada Ma jiraan oo annaga aan ka warqabo, lakiin intaan ka warqabo waa labadaa company. Sharciyada annaga aan bixinno hadda aan ku saleynay sida nidaamka aan ku shaqeyno waa A iyo B. A waxaa iskale kambaniga weyn ee shidaalka dooma dekedaha maraakiibta ku keeno, waxaa la siiyaa A. Intaan hadda anigu wasaaradda imid waxaan bixiyey laba shati, hal shati oo Brothers Jamama Brothers ay leeyihiin iyo hal shati oo Najax ay leeyihiin. Waa labada shati ee keliya aan dhiibay. Waxaa soo raaca waa B, waa kaalimaha shidaalka. Kaalimaha shidaalkani badanaa weli stable ma aha, ma degana nidaamka ay ku shaqeeyaan. Annagoo u turayna shacabka ayaa waxaan u diyaarnahay dhammaadka sanadkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, systemka ay ku shaqeeyaan intaan ka guurno inaan u guurno system kale oo ka qurux badan, sababtoo haamaha shidaalka hadda bannaanka ay yaallaan khataro fara badan bay leeyihiin. Shuruucda markay iisoo dhammaadaan kadib waxaa imaan doonaa in aan kaalimo shidaal la xeri doono, qaarna aan fasixi doono. Sababta inta buuxisa shuruudaha kaalinka shidaalka waan fasaxayaa, inta aanan buuxinin kaalimaha shidaalka shuruudaha loogu talagalayna ayagana waan ka xeri doonaa haddii Ilaahay nafta igu simo. Intiina hadda horteyda fadhido iyo shacabka magaalada dhammaantu waxay ka warqabaan in aan aad ula dagaalamay shidaal iyo maqaaxi in la isku dhex shido. Goobo badan oo aniga aan gacantayda ku damiya waa jiraan. Dagaal fara badan baan ku wadnaa. 80% hadda arrintaa way soo yaraatay, 20-ka dhimanna insha Allahu manualka markii laga guuro. Dhibaatada waxaa keenaysa qofka caag shalla yar buu wataa, israaqad buu ka raadinayaa, meeshuu ku iibinayaa, khatarta ku jirta war uma hayo. Markaa u sheegta wuu garaawsanayaa, laakiin duruuf baa haysa. Caaggaa markaan ka gudbo een u gudbo digital, hawadu ka baxaya. Laakiin 80% hadda caagadaha yararka iyo maqaahidii waan kala saaray. Aad baan uga shaqaysay wasaaradda, dadaal fara badan baan gelinay, juhdi badan baan gelinay in aan dadka iyo deegaankaba la badbaadiyo. Arrinkaasna waa aad baan ugu guulaysanaynaa insha Allahu aakhirka sanadkan isagana. Haamaha shidaalka magaalada ku yaallo waa laba qaybood. Qayb waa kuwii hore dekedda agteeda ah, qaybna waxay ku yaalaan magaalada markii laga baxaayo oo labada kambano aan sheegay, Najax iyo Jamama Brothers, ay leeyihiin. Qorshaha noo degan ayagu waan wada hadalnay, waan isla fadhiisannay, waxaan ku wada hadalnay haamaha meesha ku yaallo in laga saaro magaalada, la geeyo magaalada ka baxeeda, sababtoo ah caafimaad ahaan uma roono, badqab ahaan uma roono, khataro fara badan baa ku jira. Waa ka wada hadalnay. Waxaa ii dhiman madaxweynaha in aan arrinkaa isaga kala fadhiisto, kala hadlo sidii loogu heli lahaa haamaha in meesha laga saaro, loo geeyo magaalada meel ka baxsan. Waa run wey, magaalada waxaa yimaada shidaal wasaq leh. Hadda keliyana ma aha sidaas. Waktigii magaalada aniga aan soo galay, intaan wasiirka noqday, intii hore een shacabka ahaa, dhammaan waxaa soo geli jiray shidaal wasaq ah. Waan ka hadlay, idaacadaha waan u dhiibay. Quality control waxaa jira hadda magaalada ka shaqeeyo. Iyagu waan isla fadhiisanay. Markaan isla baarnay, quality controlka magaalada jooga ma haystaan qalab taya fiican ee lagu baari karo shidaalka, temperatureha shidaalka, qualitygiisa, wasaqda ku jirta intuu leegyahay. Qalabka ay haystaan ma ku filna inay ku baaraan. Waxaan raadeeyey kambaniyo fara badan, ilaa hadda afar kambani waxaa noo socdaa wada hadal si aan ku heli lahaa qalabka keliya lagu baaro temperatureha ayaa $1 million. Annaga ma awoodi karna marka inaan soo iibsado $1 million hal shay keliya oo temperatureha petroolkaas lagu fiirinayo. $1 million saacadda la taagan yahay ma awoodo, laakiin waxaan awoodaa inaan kambaniya heshiis la geli karo, keeni karo ka taya fiican kambaniga halkan hadda joogo. Kadibna waxaan gaari doonaa heer aan shidaal, laakiin waxaan ku tala jirnaa hadda iyaga wadahadalkooda noo socdo inayna magaalada mar dambe shidaal wasaq aysan keeni doonin. Baaritaan fara badan baa laftooda ku socdaa, wadahadal fiicanna wuu noo socdaa.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.